Soo dhawow, sii daa.
Waa roogaa sidaanu u barannay afka lagaga hadlo Muqdisho iyo halkaasee Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlo iyo beeshiisu. Waa roognaa dee laba nin oo ilmaadeeraa kaftamay. Wixiis yidhi nin kastaoo hagaf nagu soo baxbaxsanaya annaga laantii weysada ku isjoogtay waxay tahay wax kasta ha igu buqbuqmeeyeen.
Beraad ka soco.
Nimankii Majeerteen Isaaq bay kaftamayaan oo Dhulbaantay ka xidhayaan, Warsangeli bay kaftamayaan oo Dhulbaantay ka xidhayaan. Cajaayib. Marka dee laba nin baa kaftamay ilmaadeer oo wax isir yidhi. Marka dee aniga waxba igama bannaana, intaa odayga hagaf igu soo ciirayna intaasaan kaga gudbayaa. Dee topigu muxuu ahaa? Maxaa idiin qorshaysna aad ka sheekaysanayseen?
Topic waxa weeyaan arrintii Ceergaabo ka dhacday maanta. Wiilkii sirdoonka ninka ugu sarreeya Somaliland ee Sanaag u magacaaban ee maanta lagu dilay, nabaddii Ceergaabo taallay oo dhooqowday oo lagu kala yaacay. Topic waa kaa. Ninka sawirka saaranna waa Yaasiin Ducaale oo aad taqaanid, oo nin caan oo nin Warsangeliya oo Somali TV American aad in badan uga daawatay, beejkiisana soo dhigay, baraha bulshadana ku jirto. Siida kolle xogogaal waa tahay.
Niyahow, dee ninkaa la dilay waa maqmaqlayaa, laakiin dee topiga waxaad qaadaa dhigi kartaa sababta loo dilay, maxaa la isku dilay.
Sababta loo dilay waxay tahay mission la soo qorsheeyey. Diil ay ku roonyahan anagu saan dee warka xogogaalka oo rasmiga ah ku hayno. Qolo nabadda rabta oo Isaaqa oo difaacaysa nabadda iyo odayaashii tagay, iyo qolo weerar ku ah nabaddii iyo odayaashii weerar ku ah. Arrinku saasuu dagaal ku dhex maray. Wiilkaasaa dhintay, sarkaal ku dhalay, kolay dad kalena waa dhaawac.
Deniyow, horta nabadda Ceerigaabo dee nabad waynu naqaan, colaadna waynu naqaan. Wixii dee niyow u dhexeeyaa waa yacyacood. Mar hadday wuxuu yacyacood yihiinna, dee markay doontay iska fakar kartaa. Odayaashaa Warsangelina ninaan ku ciiro anigu ma rabo. Nin meeshuu joogo qabiilada waa ku metelaa siday ahaan jirtay, laakiin dee waa in la dirsado. Ninka haddii iminka nabadaasu nimankaasu Harti bay matelaan caawa, halkaa waxay ku fadhiyaan Harti bay matelayaan, ama aan jeclaano ama aan necbaano ama aan ku raacsanaano ama yeenan ku raacsanaano, laakiin halkaa nimankaasu magaaladan Harti baa deganaa, Daarood baa deganaa, Kablalax baa deganaa, Isaaq baa deganaa, Dir baa degan, ummado badan baa degan. Marka adigu ama ha ku mateleen ama yay ku matelin, nimankaasu deegaanka ummadda degta bay ku matelaan magac ahaan iyo rag ahaanba.
Qabiil ahaan.
Marka hase yeeshee dee waxaad mooddaa aan markii horena loo dhammayn, nabadduna ay nabad iska siyaasadaysan ahayd, iska arrimo
Oo labada dhinac baan loo dhammayn, qolada wax dhigtay iyo qolada
Qolada wax dhigtay iyo qoladan haddii kale looma dhammayn dhinacnaba. Marka ma bislayn.
oo innaga Xaggeenna ah, sax.
Innaga xaggeenana looma dhammayn, iyaga xaggoodana looma dhammayn, oo dee iyagii baaba isku markhaati furay oo wataa. Marka dee beeniraad ma leh.
Innaga faa'iida ma inoogu jirtaa nabadda maqraanta furka beenta ah, maadaama aynu dagaal iclaaminay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nabaddu waa la isdilaa waana la heshiiyaa. Haddaynu caawa weerar ku gallo oo isdillo oo birta iska asallana, khasab waktigay doonta ha gaadho, waa la nabdaya.
Nabaddu way imaanaysaa.
Ha, waa la nabdaya. Haddii Aynu nabadno oo heshiinana, labada mabda ee aynu kala xambaarsannahay waa khasab kuwii isdila baynu nahay. Baashu ma xidhanto dee waad aragtaa magaaladan Gaalkacyo markay doontay iska qarxasaa, maalintay doontay iska qarxasaa. Waay sababtu tahay oo weliba hadda mabda'a Soomaali weyn la wada aaminsan yahay, laakiin maamul goboleedo iyo qabiilo iyo wax la kala yahyahay. Marka mar haddaan meeshii isku mabda iyo isku qorsho iyo isku qaab iyo waa iska dhacdaa. Taasuna adduunka oo dhan bay ka dhacdaayoo dee Washington iyo London iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay baa maalin walba dee haddii Ilaahay kuu roon yahay dad ku dhintaa, laysku dilaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay wax ka dhacaan. Taas wax iska caadi weeye. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye, maadaama meeshaas loo fikirna laguna kala maqnaa, nabadda Ceerigaabo looga baahanya waa nabad intaa ka miisaan weyn, waa nabad qabiilaysan, waa nabad nin waliba isaga oo hubkiisa iyo ciidankiisa wata haddii Ilaahay kure lagu wada hadlo. Waa nabad inta ay sidan tahay aan halkan lagaga wada hadlina meelo kale gobol xaar loogu sameeyo, lagaga soo wada hadlo, dad kale dadka u dhexeeyo u kala dab qaado. Nabadan Ceerigaabo nabad sahla ma aha, nabad sahla ma aha. Marka nabad sahlahoo gogol baan halkaa dhigay iyo 40 oday iyo 60 oday iyo 70 oday iyo 100 oday oo isu tagta maaha. Way ka culus tahay, way ka fog tahay, way ka miisaan weyn tahay. Marka salaadba waqtigeedaa la tukadaa, waqtigeeda iska iman doontaa. Marka innagana 100%, 100%, waayo sababta dee raggeenii ka soo horjeeday dee markhaatigii bay helayaan oo markhaatigii baa muuqda in iyagii caawa weerar lagu yahay, in iyagii caawa la doonaya in la dilo, in waxaa doonayaa inay dilaan dowladdii gogasha dhigtay ay tahay. Marka ama maamulkii haddii Ilaahay kuu roon gogasha dhigayuu yahay. Marka Ceergaabo hawsheedu ma dhowa, inayan dhoweyn iskana siyaasadaysan tahayna waa iska muuqatay. Deni iyo Cirana Ceergaabo nabad kama keeni karaan, kamana heshiin karaan. Deni iyo Ciro oo nina uu haddii Ilaahay kuu roon yahay Garoowe joogo, nina Hargeysa joogo, iyagoo dadkii isdilay iyo dadkii wada deganaa iyo dadkii wax isku hayey aan iyagu ka wada hadal, hadday siyaasad kasta isdhex marsadaan nabadi kama imaanayso. Waan idin salaamaya.
Waayahay.
Garaad ka bixin BHO garaadka waxma weydiin karaa?
Ha,
Sultan, wuu maqashaa BHO.
Ha, Roma waan ku dhiibayaa inaadeer, hal qof baan kaa hormarin.
Haye.
Weydii cagafa, weydii.
Waxaan rabaa inaan fikrad yar ku darsada garaadka. Garaad, horta soo dhawow.
Ha, nabadoon baan rabay inaan siiyo.
Garaad dagaalka nin macquul oo odayo waxa weeye runtii, maasha Allah. Dhaliilihiisu waa iska kululaadeen, laakiin nin wax jarjara wey. Garaad dagaalkow, anigu solution baan rag odayaala ka wada hadalnay. Solutionkaas waxa weeye, waqooyi barina meeshii influensigeedu dhibaatuu keeno, Puntlandna influensigeedu dhibaatuu keeno. Sidii waagi hore Qaatumo lagu dagaalgalay, haddii Maaqir lagu dagaalgalo oo Puntland iyo waqooyi bari ay meesha dhexdhexaad ka noqdaan, qaranka Maaqirna halkaa la geeyo, ka waran arrintaas?
Niyahow, waxna waa asal, waxna waa farac. Asalku waa maxay? Niman ilmaadeeroo hartiya baynu nahay. Faracu waa maxay? Waxbaynu kala riixriixan karaa. Anigu haddii caawa intaynu inagoo midaysan ku gallo laga taaga ka Maakhir, wax allaaliya waxa diyaal wax dhibay igu haysaa ma jirto. Waa soo dhaweynaya, soo dhaweyn, dhibaata iguma hayso. Aniga waxaa weeye mabda'aygu magaaladeennii iyo deegaankeennii inaynu hanano. Iska daa Maakhir oo aanuba dee si gaar ah ama reer waqooyinimo dheh ama waqooyi barinimo dheh, haddii la yidhaahdo habeenkaa caawa aynu ama Maakhir iyo Puntland oo wada socdaa ha galeen, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ay gasho oo calanka Puntland laga taagaa, dhib iguma haysa. Calanka Puntland soo calankaygii maaha? Shalayto haddii Ilaahay kuray ka tirsanaa ee ka midka ahaa ee haddii Ilaahay kuray dhistay anigu yaa samaystay, soo maa? Muxuu dhibaato igu haya?
Ka Puntland hadduu laga taagaa
Muhiimadaadu waa in deegaankii Daarood gacanta ugu jiro.
Gacanta ugu jiro, daas may in. Laakiin calanka laga taagay, haddii ka Puntland laga taagay, haddii ka Maakhir laga taagay, haddii ka Waqooyi Bari laga taagay, waa rag ilmaadeer aan intayn baanu ka wada hadli karnaa, waxaanu doonana ka taagan karnaa, dhib male. Maxaa Isaaq oo dhan iyo Dir oo dhan
Dhigtay dooda waxaan qabaa sidaa in laga dhigo. Xitaa kan Soomaaliya laga taagi karaa, kan Soomaaliya wax lagu midaysan yahay in meesha lagu
Inaadeer Hagafow, Dir oo dhan baa waxay ku midaysan tahay calan. Maxaa aniga ii diidaya inaan haddii Ilaahay kure maxaa?
Waa yahay, gal dagaalka ii soo dhig, isagaan su-aashii naftirkeedii baan hordhigaya.
Siida ku celi.
Weydiiyey baan hordhigaya. Waa yahay Xagafow, kabacdi Nabadoon baan siinaya. Xagafow, gal dagaalka waxaa hordhigtay Maakhir. Adigu naftirkaagu ka waran, ma ogoshahay? Deegaanku waa deegaan Daarood, waa deegaan Harti, waa dhinaan inagu leenahay. Adu sidee u aragtaa in calanka Waqooyi Bari naftirkiisa laga taago deegaanka, maadaama ninkaasi uu yidhi xasaasiyad kuma qabo Puntland oo anaa wax ka dhistayo, haddii laga taago macnaha ima fadhida? Adigu sidee u qabtaa Waqooyi Bari in laga taago deegaanka?
Run haddaan kuu sheego, jiijiid meel marka laska dhaho, ano Puntland hadda hadda ma kula hadlayaa, Puntland qorshe ay calankeeda uga taagaysa ma yaalla meesha. Dadkii deegaanka oo dhinaca Waqooyi Bariya iyo dhinaca xaggaba midna diyaar maaha Puntland calankeeda inay ka taagaan. Waa xaqiiqada dhabta. Puntland iyo kan Waqooyi Bari waxa u dhow kan Waqooyi Bari, anaa hadda idiin sheegayo. Laakiin garaadka isagaa waxaa laga rabaa waddadii oo loo mari lahaa inuu ka shaqeeyo, anigana i kasbado, kuwa kalena kasbado. Waddadaa fursaddaana way soo marto. Garaadku anu waxyaalaha ku dhaliilay waxa uu beeldareeyey, anuu umaba diidanay calanka in laga taago kan Somaliland intuu ka taagnaan lahaa, garaadku inuu ka taliyaan qabaa oo deegaanada hadda uu ka taliyaba ay ka mid noqoto. Waayo, ma Puntland baa hadda ka taliso, canshuur ka qaada, wax ay u fadhido male. Isagu inuu ka taagnaa raba, laakiin qorshaheeda.
Waayahay Cagaf, oo adigu calankii aan ku weydiiyey shuruud baad hor dhigtay, halka aan garaadku wax shuruuda kugu xidhin. Oo de way wuu oran karayay isba Puntland haddii aad rabtid in laga taago, naftirkaygu de wadahadal baa ka horeeya, laakiin de adigu shuruud baa hor dhigtay oo waxaad moodaa weli ahay ma joogtaa Nabadono.
War Suldaan, hal kelmid baan rabaa, waa degayaa. May maqashaa, madaxweyne?
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Roobo ha kaa
Daaroodnimada iyo hartinimada weligayo wuu kala dhaweena, ka soco, dhib male.
Garaad ha kaa horeeyo, Nabadoon ha kaa horeeyo.
Waaya.
Horta neehow, dadku waxaa moodaa inay anigu horta hadalku meeshuu leeyahay aan taabtaa, cidna ugama naxo. Marka Ceergaabo laga hadlo, Ceergaabo maxayna kaga maqantay? Maxayna gacanteena uga baxday? Yaa awal haystay? Yaa loo eedaynaya? Yaa lagu eedaynaya? Goormaa Ceergaabo gacanteena ka baxday? Goormay ka wada baxday? Awalba waa ka maqnayd, laakiin dee awal meel waxay ahayd Somaliland ka taliso, inaguna degannahay. Ceergaabo maalintii Khaatimo la sameeyey gacanteena ka baxday, toos uga baxday, macaamaatadeena ka deganeedna laga soo saaray. Awal maxaa laysaga ah? Raalli baa laga wada ahaaday, miyaa laysku qaban jiray? Anigu waxaa laygu yidhi, anu qurbahan joogay xilligii 90-yadii, 90 something, 95-kii imaaqan 2000, I don't know gore ahayd, ma Puntland markii la sameeyey bay ahayd. Cabdullaahi baa wuxuu rabay inuu ciidamo u diro oo meesha qabto, oo wuxuu yidhahdee heshiis afar geesooda baan halkaa ku gallay, Warsangeliga Dhulbaanta wada socda iyo Isaaqoo laba reera, sidaan maqlay. Marka anu waxaan leeyahay, wixii kaloo aynu isku hayno iyo waxaan hadda maaragtay Harti dhex yaal mise Ceergaabo, Ceergaabo eedeeda Dhulbaantale lama wadaaganayo. Meel walba waan ka ilaada, waayo de wixii baan akhriyey, wixii baan arkay, wixii baan baaray, wixii baan baaritaan ku sameeyey. Haddana reerkii Dhulbahanta oo tolkaya ahaa eedii bay dad kale la soo doonanayaan aan shaqaba kulahaynba. Meesha laga hadlayana waa Ceergaabo, gobolka Sanaag maaha, bariga Sanaag maaha. Yani waxa weye, waxay leeyihiin ha ma jirteen baa munaafiqiina. Xagga xalku muxuu yahay marka? Horta dagaal iska ilaawa, umalayn dagaal dambe inaa Ceergaabo ka qaadaysaan idinkoo wada socda, ama wada socda ama kala socda. Dagaal Harti lagu geli maayo. Dagaal Dhulbahante iyo Warsangeli wada socdana Lagu geli maayo, saansaantan ka garta anugu.